Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin wada salaamay. Maalin wanaagsan baa idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida aa u caafimaad qabnayna idinkana waa caafimaad qabtiin. Waaqa iyo bashbash ayaa idin rajeynaya. Today is new day, maasha Allah. Dee xagga iyo dhinac iyo dhiirigelinkan dhinaca Snapchatka ka wadaa. Gymkina waa wadnaa 75 days oo haar ah oo adag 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 ayaa ii bilaabmay. Dee wixii igala jiri kara hawadaasna, you are welcome always. Gabdho badan way jiraan oo dhinaca Snapka iga soo diraan. Dee anna waxaan ku dhahaa go for it. Maasha Allah. Maanta gym ma aadin haddaa isleeyahay, laakiin aad inta aanoo gymka isku diyaarin, xataa dharka gymka surwaalkiyaa wataa, finaanada la iska soo bedelay. Waxaan isiri bal dadka finaanada yaroo gym ah hala soo ag fadhiisan ee adigoo elegant u eg, xaaladan aa ka hadlaysid u yara eg, barsoo ag fadhiiso. Intaana barnaamijkeena noo gudagelin, waxaa kaa codsanaya hadduusan channelka subscribe ku ahaynaa subscribe noo saartid, insha Allah. Like-tuna aad bay u fududahay in la ilaabo, inaadan naga ilaawin. What's new today? Maanta maxaa inagu cusub? Maanta waxaa inagu cusub xaalad kale oo cusub oo Soomaalida nagu soo biirtay, oo ilma hadda soo kacayana waa arkayaan wax normal ah. Caadi ahaan Soomaalidu dad isqabsada, dad buuq badan. Wadan kasta aad tagno saameyn baan ku yeelanaa, saameyn cilad xun ah mise dhaqan xun. For example, gurigan Soomaali baa ka baxda, saa u halaysa, u foolxumaysay, iyo Soomaalidu waa dad buuq badan, iyo Soomaalidu waa dad isdabaguura, Soomaalidu waa dad ilmo badan haysta, Soomaalidu waa dad aan ilmahooda tarbiyadeen. Hadda Turkiga Soomaalidu markay degeen, gabadh waxay igaga sheekaysa, waxay igu tiri waxaa la dhihi jiray Soomaali haddaad tahay guri kaama kalanay, because Soomaalidu markay gurigaas ka baxayo dee guri baaba-ay weeye. Kow, labo, waxaa wanaagsan ilmahaagana in aad tarbiyadaysid markuu wadadaa maraayo, uu saaxiibadii la socdo mise tareenada uu saaran yahay, in aad dhahdo hooyo, sharci maha in tareenada lagu qayqayliyo. Ilmo weeye, laakiin haddana maskaxdooda maalin kasta inugu shubo waaye. Dhaqamada inoo hirgalay inaan tirtirno anaga u baahan. Okay, dhinacayo social media haddaan u leexano mise aan maanta fikirkeena ka dhiibano, xalay social media mise ayaamahan bilihii ugu dambeeyay social mediaha waxaa ka socday laba gabdhood oo hal nin isku haysto. Ninkuna dee uu yahayba dee he is the boss, kursigu saa gadaal u dhigtay. Laba gabdhood oo Soomaaliya ayaaba isku kii dilaayo. I'm too handsome, aad baa u qurux badanahay, labadana waan geeyaa, waana guursan karaa. Hadday gabadhaas, labadaa gabdhood Soomaalidu ee Africa joogaan, danbaaba u geysa baa dhihi karnaa, okay. Laakiin laba gabdhood oo aada u qurqurux badan, siiba labada gabdhood mid ahaan ee Soomaalida u ahayd gabar dhiirigelisa ah, ee u ahayd gabar hadallo wanaagsan usoo tabiso, ee u ahayd gabar dee maasha Allah ah, ayaa waxaa dhacda shukaansi ah onlineka sida liveka TikTok oo kale. Waa haddaa gabdhaha idin gudagalo sidaa u fahmaysaan, waa Salme iyo Fartaxaaji iyo ninka la leeyahay Bisle. Horta waxaan ani waxaa u arkaya marka ugu horeysa filin iyo drama. Waxaa wanaagsan xataa haddaa filin qaadanaysid in aadan ma inta ugu bahdilan iyo inta ugu foosho xun aadan ka qaadanin, in aad dhihi kartid no, I don't want inaan qaybtan ka galo video filinka. Ninkaasi laba gabdhood ayuu isku dul shekaansanaya, tan buu ka dhigaya, tan buu lifeka ka dhigaya, tanuu usoo fadhiisanaya, uu leeyahay adaa ku jeclaha, she is nothing. Ta kale usoo gelaya the same. Calaa iyo xaal, xalay ugu dambeyntii waxaa dhacday gabadhii Salme la dhahayay intay halkan ka carartay ee tigidh goosatay inay ka degtay wadanka uu ninka deganay oo Swiiska ahayd. Bal haddii loo imaan lahaa maxaa iga bi'i lahay? Bal haddaa anu tartanka ku jiri lahaa gabdhaha ninka, yacni gabadha waxaan tusi lahay, waxaan dhihi lahay hey, adigu ii imow, ina ay jeceshahay i tus, ani kuuma soo safraayo. Salma way carartay, waxay aaday wadankii uu ninka degnaa. Huruf Farta Xaaji ayaa maqashay mise aragtay saa Salme waxay ku jirta live, ninkii isla soo sawirtay ee gacanta heesato. Laysmana qabo, waa dhaqanka aan ka hadlayo. Ilmahanaga anagu hadda markaa qurbaha ilmaha gabdhaha ku dhalnay aan gabdha heesano, waxaan dhahayaa hooyo waa xaaraan, wax walba waanu sheegay xaaraan, wax walba oo tarbiyad ah, wax walba oo fiicnaan gabadheedu waan kusoo tarbiyadeynaya. Laakiin gabdhahani hadda markay noo bilaabeen dhaqan xumo, Ee dadka caanka ahaa ee social mediaha ku jirana group loo kala jabay oo midba qabiilkiisa uu u sabcinayo, maxay sameyn karaan gabdhaha naga qurbaha ku dhashay ee wadan gaale dhaqankooda arkaya, aan anagu rabno in aan dhaqankan gaalada inaysan naga qaadanin aan kasoo jeedinayno, beri maxay arkayaan? Inkastee Soomaalida influenceyaashooda qof maanta lagu daydo oo la dhaho wow, dhaqan xumana muu sameynin, mana wado qaaladna muu qaadan. Sida Soomaalida viewska maxay ku raadiyaan? Nin, cay, qabiil, mike. That's your influencer. Influencer Soomaaliya aba tahay bes waay, waaba besba. Qabiil baa cayday, nin baa isku soo sasawirtay, berina waxaa usoo fadhiisatay social media. Okay, Farta Xaaji way caradhay, way soo carartay. Waxayba tiri, ma anoo nool ayaa nin liiga qaadayaa? No. Meeshiiba tigligiyaduna goosatay. Tigilkay goosatay, xagee bay kasoo degtay? Airportka Swiss. Salma hotor waxa dadka isku diraya, waxa cilada wado waa reer Commentland. Iyaga ayaa cilada wada, dadkan isku dira. Sawirkana arkaysaan waa Salma iyo ubaxi loo keenay. Reer Commentland maxay dhaheen markay arkeen sawirkan oo Farta Xaaji loo keenay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ubax cas? Salmana waxaa loo keenay kii walaaltinimada, Farta Xaajina waxaa loo keenay kii jacaylka. Halkaas ayaa buuq ka dhashay. Xalay waxaa arkaya iyadoo qolo lasoo furtay oo nimanka qabiilka gabadha ee Farta Xaaji ee tiri qabiilkaasa ahay. Weligay arag iyadoo dhahaysa qabiilkaasa ahay horta hore, oo dhahayaan anaga gabadhanada waa la xumeeyey, sheekadu qabiil bayba gaadhay. Pointigaygu wuxuu yahay, gabdhahan hadda ma isbahdileen mise wax wanaagsan bay sameeyeen? Yacni pointiga dhan waxaa weeye, gabdhahan hadda ma wax wanaagsan bay sameeyeen? I think waxaana rajeynayaa inuu filin yahay la jilaayo oo hadhow noqdo inay intay soo fadhiistaan ay dhahayaan filina jileena ahayd. Taasaa rajeynayaa. Prank waa la moodo, waa la moodo, wuu noqon waaye. Waxa aan rajeynayaa waxaan aanu anaga hadda arkeyno inuu noqdo filin. Filina waa ka daran yahay. Markaas dee ma noqonaysa, ma ogtahay, wax adiga ceebahoo suuqa kuu gelaya mise social media. Midda kale, waxay dhaqanka ninka laabta lagu seexanaya sawirka ila eeg mise muuqaaladan ila eega. Labada gabdhood wiilkusu usoo kala dhaweeyey ayaa rabaa inaa ila daawataan insha Allah. Gabadhan waxaa weeye Salmo oo markii ugu horreeyay soo dhaweeyey. Gabadhan waa Farta Xaaji, markii labaad uu soo dhaweeyey uu dharka soo bedeshay. Waa isla habeen, waa isla maalin. Daawasho wacan, fikirkaaguna waa noo muhiim, ila yara dhegeysta.
Xaaladda seef maaha.
U kaadi. Labada naag waa isdagaaleen, labada naag waa isdagaaleen, labada naag waa isdagaaleen, labada naag waa isdagaaleen, labada naag waa isdagaaleen. War labada naag waa isdagaaleen. War dagaalaa socda. War ninka
Waraa qorsagaara lagu qabtay.
War labada naag waa isdagaaleen. Live share gareeya. War sayidka War
Labada naag caadi isu dagaaleen.
Horta.
Farta.
War sayidka min meekal sayidka ayaa iga aamusin.
Black Mamba.
Ha.
Maxaa qaldan?
Maxaa qaldanaa? Labada naag waa isdagaaleene.
Sabaaxadda, sabaaxadda.
Waa ila dhegeysta soomaha. Fikirkaaga aada u muhiim noogu yahay inaa hoosta nagula wadaagtid. Waxay kula tahay inay caado kuu tahay iyo dhaqan iyo normal aad u aragtid iyo inaa u aragtid dhaqan xumo. Waxa kale aan rabaa inaa idinla wadaagana hiyar ila daawada. Airport aysan lahayn, wadan aysan lahayn, camera ku dhegan airportka. Meesha ay joogaan camera ku dhegan. Waa markana idin leeyahay, waxaa rajeynayaa in la dhaho waxani waa filin. Saa filin markaa meesha ku duwanaysid, waxaa qofka weydiisanaysaa inaad ka fasax qaadatid, aad dhihi kartaa meeshan filina ku matalina, buuqaasi wax sada aragtaa, noo dulqaata. Sida laiskugu dagaalaya public-ga oo kaamirada oo kabaha loola baxayan, waxaa rabaa inaad la daawataan. Fikirkiiguna aada u muhiim inoogu yahay.
Alla feer baa dhacday. Alla gabadha baxsatay.
Waayo ruuxaas.
War labada naag waa isdagaalsan yihiin. Live-ka share gareeya.
War kabta.
War kaamirada toosiya.
Ceebee tacaal, intaas waa ila daawatay soo maha. Falanqeyn yar baa gelaynaa, xan yaroo waxaa gelaynaa iska hoosa. Labada gabdhood teebaa dooran lahayd? Anigu waxaan wataa Farta Xaaji. She is beautiful. Anyway, Farta Xaaji waxay u labisan tahay xilliga lagu jiro labaskiisii. Yacni waxaa ka wadaa Qaboobaha sidiisa u labisan tahay, gabadhana si yaroo asturan oo qurux badan Salma ay u labisan tahay. Laakiin idinka idiin daayay labada gabdhood teebaa qurux badan? I think labadooda way qurux badan yihiin. Yacni teebaa style qurux badan, teebaa u qalanto gidaarkan meesha taagan, master gidaar? Ani walaalayaalow, waxa dumarka Soomaalida qurux u arkaan baa la yaabanahay. Anyway, team Salma waa saas, team Farta Xaajina waa sidaas. Idinka ayaa idiin rajeeday, annagaa dadka isku dirna, ma ogta reer commentland way dadka waxa isku diro. Bal idinka arrintan iyada ah maxay idinla tahay? Maxay idinla tahay asxaabe? Arrintan iyada maxay idinla tahay? Anyway, muuqaalka naga halkan kusoo gabageyna. Aniga waxaa u arkaa fadeexad dadkan. Dadka ma dambeeya miya? Markasta walaalayaal waa idin dhahaye, dadkan walaal iyo hooyo iyo adeer iyo abti ma lah miya? War ani dadka xataa qabiilka aan wadaagnaa i qaban lahay. Maxaa qaldan? Waa maxay dadkan? Maxay yihiin dadkan? Sharaftoodii intay meel kusoo aruuriyeen miyay dhaheen "We are no face, waxba nagama gelin"? Nin baa laisku dilayaa, nin ayaa laisku dilayaa. Anyway, hadalkay waxaa kusoo gabagabeynayaa, waxaa rajeynayaa sheekadan iyada ah inay filan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaa kaa codsanaya inaa xaqiisiisid. Peace.